Arrinta gabadhan ayaa waxay noqotay arrintii ugu hadalhaynta badneed oo toddobaadkan ka jirta baraha bulshada. Qofkii hore ula socday iyo qofka ula soconba, arrinta gabadhan iyo ka dhexaysa youtuberleyda Malaysia waxay noqotay arrintii ugu hadalhaynta badneed ee toddobaadkan ka jirta baraha bulshada. Waana arrinta ay hadal hayaan, falcelinta iyo sidoo kale jawaabahana ay ka bixinayaan Soomaalidu. Waxaan rabaa marka inaan afar qodob ka yidhaahdo. Caadiyan igama aninka baran arrimaha sidaan oo kaleeta oo ka dhexeeya baraha bulshada ka jira inaan ka hadlo, laakiin arrintaani waxay noqotay muhiim, sababtoo ah waxa ay qusaysaa wacyigeena iyo dhaqankeena Soomaalinimada. Okay, haddaba waxaan rabaa inaan afar qodob ka yidhaahdo. Qodob koowaad waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo gabadha walaasheeya. Tan labaadna waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo youtuberleyda Malaysia. Sidoo kale qodobka saddexaad waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo youtuberleyda kale ee Soomaalida ee barnaamijkan wadwada. Tan afraadna waxaan rabaa inaan ku yidhaahdo dadka Soomaaliyeed oo dhan, gaar ahaan kuwa ay daawanaya. Soo dhawaada. Tan koowaad waxaa leeyahay gabadha walaasheeya. Horta waxaa leeyahay Ilaahay samir iyo iimaan ha kaa siiyo wiilkaa yar ee saqiirkaha ee kaa geeriyooday. Run ahaantii waana wax qof kasta sugaya, horena ugu dhacay, waana maalin un wax dhici lahaa haddii xataa maanta aysan dhicin. Marka waa kaaga tacsiyeynaynaa dhammaan aniga iyo saaxiibadeeda kale muuqaalkan daawanaya, waa kaaga tacsiyeynaynaa. Waxayna ka mid tahay imtixaanka addoommadiisa oo Ilaahay imtixaamayo. Marka waxaan rajaynayaa inaad noqoto tii ku samirta kuna xamdi noqda Ilaahay. Ilaahay kuma moogo, wuuna ku sii doonaa insha Allah bedel qayb qaba iyo sidoo kale owlaad kale oo baari ah. Taas waa taas. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo arrintan taagan inaan wax kaa idhaahdo. Waxaan rabaa inaan kuu sheego oo ku idhaahdo YouTube-ku wuxuu ka mid yahay meelaha dadku ka shaqaystaan, wuxuuna ka mid yahay shaqooyinka dadku isugu imaadaan. Qof shalay aa YouTube isku barateen, qof shalay aa isku barateen shaqada YouTube-ka ma aha walaalka. Waa inaa fahanto muhiimaddu ay tahay. Walaalkaa ma aha, mana aha inaad ugu carooto sida qof kula dhashay oo kale oo ku dayriyey. Waa inaa ogaato qofkan inay shaqa isku kiin keentay. Waa inaa ogaato qofkan in dan isku kiin keentay oo aad ahaydeen dad wada shaqaysanaya, danna isku keentay, aana kala tagteen. Waa inaad ogaato qofkaani xumaan iyo samaan baynuu leeyahay. Ma ahan qof kula dhashay, in adeerkaa maahan, kii dhiigga kula wadaagaya maaha, dhaxalkaaga ma laha. Waa qof bini aadana shalay aa isbarateen. Intaa isku wanaagsan tihiin ayaa isku wanaagsanaanaysin, maanta aa kala tagtiinna waa kala tegaysaan. Horta taas inaa ogaataa rabaa. Haddii marka aad shalay aa ku niyad xumeed in nimankaas iyo dadkaas youtuberska ay kusoo booqan waayeen, haddaba waxaad ogaataa dadkaasi kulamaysa dhalanin. Waa dad Soomaalinimo isku keentay, waa dad afkaas af wadaag a ahaydeen, waa dad aa shaqa wadaag ahaydeen. Horta taas ogaaw, waxba ha colaadin, waxba ha dagaal ha u qaadin. Waxaana kaloo ku yidha inaan ku idhaahdo aan rabaa, weli cunugaaga kama soo wareegin 24 saac. Meydka korkiisana in lagu murmo oo muran maanta cunugaaga falanqayn galo oo baraha bulshada warwareegana wax dana kuguma jirto. Waxaan rajaynayaa haddii muuqaalkaygan uu kusoo gaaro markaa aragtay kadib in mowqifkaaga bedelmi doono, kaasoo ah inaad la gorgortanto dadkaas lana xifaaltanto haddii Ilaahay ku idmahayo, warkoodana aa wado, kana jawaabto su'aalaha badan, maalin kastana aa muuqaal soo duubto. Waxaan rajaynayaa waxaa ku sugaysa howl kaleeto, mid aakhiro iyo mid adduunyaba. Taas ayaa qabasho kaa rabta. Maanta kadib waxaan rajaynayaa inaadan muuqaal dambe oo jawaab ah iyo sidoo kale falcelin dambe aadan ka bixinin, sababtoo ah nafsadaadan uguma jirto. 2 bil, 3 bil oo hadda lasii hadal hayo cunugaaga wax dana kuguma jirto, waayo waxaa kugu sii badanaysa xasuustiisa iyo murugadiisa. Waxaan rajaynayaa inta aad ka awooddo oo ah inaad sheekadan demiso inaad samayn doonto insha Allah, qalbigaagana Ilaahay ha kuu qaboojiyo. Taas waa taas waa hadalka walaashay aa leeyahay. Tan xigta waxaan rabaa inaan idhaahdo youtuberleyda Malaysia, laydinma ceeb asturi karo. Runtaa la rabaa, Soomaalidu waa maxkamad. Soomaalidu markii uu burbur ka dhacay kadib waxa ay kala aadeen daafaha adduunka. Ma jirin dowlad u doodaysa oo daryeelaysa, safaarada maysa lahayn, waxa ay leeyihiin ma jirin. Laakiin ayaga ayaa waxay isku ahaayeen safiiro iyo dad iscaawiya. Meesha qof Soomaaliya oo xanuunsan uu joogana, Soomaalidu waxay ahaa jireen dad isku gurmada. Youtuberska Malaysia waxa ay ahaydeen dadka ugu dhaqdhaqaaqa badan oo qof kastoo Malaysia soo aadaya, ama ha noqdo qof caan ah oo social media ku jira, ama ha noqdo qof caadi ah, waxay ahaayeen dadka ay indhaha ku hayeen, waxayna ahaayeen dadka ay soo raadi jireen, waayo dalka waa ugu horreyseen. Waxaana tihiin dad fahmay dalka noloshiisa. Waxaad ka tilaabsateen dhaqankii Soomaaliga ahaa iyo kii islaamnimada, kaasoo ah in la caawiyo, layscaawiyo, laysna garab istaago. Gabadhaas waxay ahayd gabar walaashiin oo kaleeta. Dabcan waxaa laga yaabaa isjiijiid hoose oo annagana laka qarinaya inay jiraan, laakiin si kastoo ay u jiraan, waxay dhahaan Soomaalidu haddii foole timaad guriga qarsiina hadhay. Haddii dagaal kasta iyo wax kasta oo jiray, dabcan youtuberska waxaa ogahay hadda wax idinka dadkan daawanaysa idinka ogeyn oo ah in xifaaltan hoose iyo isjiijiid hoose ka jiro. Laakiin wax kastoo ay tahay, haddii meeshii ay imaatay dhibaato iyo inuu qof xanuunsado iyo inuu qof isbitaal galo, waxay ahayd inaad ilaawdaan, sidaasna aad isugu gurmataan. Laakiin taasi maysa dhicin. Hadda waxaa rabaa inaan idhaahdo hal waddaa idiin furan. Halkaas waddo waxay tahay inaad raaligelin bixisaan si wada jira, intaa u tagtaan gabadhaas walaashiina inaad raaligelin ka bixisaan. Dabcan maanta xoola idinkama rabto, shalna idinkama Rabin. Waxa kaliya oo idinka rabtay waxay ahayd walaaltinimadii, waa idinka weysay. Maanta hal wado oo keliya ayaa idin furan, taasoo ah inaad gabadhaasna raaligelin siisaan, dadkana hortooda aad ka qirataan waxa aad samayseen. Waan hubaa qaarkiin waxa aad ka fakaraysaan muuqaalada kuwaan xiga oo aad soo duubi lahaydeen, taasoo ah inaad qiil nafsadiina u raadisaan. Anugu waan xanuunsanaa, anugu ma ogeyn, ilamaysa soo xiriirin hebelow. Waxba qiil idiin noqon maayaan, sababtoo ah anigu Soomaaliya jooga, anigaa Soomaaliya joogay, waana ogaa, waayo maalin maalin kasta ayay muuqaal soo duubi jirtay. Waxay soo fadhiisatay xataa muuqaal dhan oo adinka idinkula hadlayso 2 bil ka hor, taasoo ay ku sheegayso in adinka weli garabkiina istaagin. Fursadaa haysateen oo ah inaad u tagtaan kana xaalmarisaan maysan dhicinin. Hadda maanta hal wado oo kaliya ayaa idin furan, taasoo ah inaad raaligelin bixisaan. Mar kale ayaan idinkugu celinaya, waxaa meesha ku joogtaan waxay tahay garab istaag Soomaali idiin samaynayso, sababtoo ah muuqaalada aad soo dhigtiin ay daawadaan, lacagaa ka samaysaan, lacagtaas ayaa Malaysia ku joogtaan. Laakiin qaarkiin xamaalay noqon lahaayeen xilligan, runtaan idiin sheegaya. Marka si cuqubo aysan idinkugu dhicin, nafsadiina cuqubo uga dhicin, gabadhaas walaashiin waaye, adinkoo wada socdo u taga, haddii Ilaahay ku imahayo raaligelin bixiya. Waa wadada keliya oo idiin furan. Taas waa taas, halkaasaa u gudbaya. Waxaa rabaa inaa idhaahdo youtuberada kale Soomaalida oo arrintan buubuuninaya, dabcan laba qayb ayay u qaybsamaan. Qayb waa qayb views ka galay oo waxaas irsaaqadooda ka raadinaya, oo maantii 10 muuqaal, 20 muuqaal kasoo samaynaya halkii arrin oo dhacda. Kuwaas waa caadadooda. Waxaan leeyahay iska daaya, ma fiicne. Waxaan rabaa kuwo kaleoo jira ayaguna oo xifaaltan kala dhexeeya qaar ka mid a youtuberska Malaysia, kuwaasoo ayagu jaanis u arka dadkan hoos u dhacu ka imaanaya ama dhibaatada loo geysanayo. Dabcan hadda waxaa jira wax la yidhaha waa shamsi, waa shamsi wax la yidhaha jira, kaasoo lagu qaadayo qofkii qalad gala oo youtubers ah lagu qaado. Dabcan hadda dad qaara lagu sameeyey. Waxaa jira marka dad arrintaas ka faa'iidaysanaya oo raba qofkaas inuu hoos u dhac sameeyo. Adinkana waxaa leeyahay arrintaas sidaas u baabuuninaysiin, gabar caawimaad idinkama aha, waa idin ognahay, waa isnaqaana anaga, waa is ognahay. Gabar caawimaadeed idinkama aha. Waxaa raadinaysaan inaad ka faa'iidaysataan Soomaalidan caraysan oo kacsan oo cadiifadaysan oo run ahaantii danqanaysa, inaad ka faa'iidaysataan rabtiin. Marka walaalisku, taasna dan idinkuma jirta, adinkana iska dhaafa, saasaa idin leeyahay. Waayo caawimaad idinkama. Hadday caawimaad idinka tahay, gabadha 2 bil ka hore soo hadashay, hal qof oo intuu muuqaalkeeda soo qaata dhaha war gabadhan Soomaaliya saani dhahaysaa, waxaa laga dhaho ma jiro. Maanta markii arrinteedii banaanka imaatay oo arrinteedii banaanka imaatay oo cunugeedii dhintay baa warkiiba wadaa. Waxaa laga yaabaa xilligaas in ayadoo xanuunsan tahay, meel ku duuduuban tahay, maalin kasta muuqaalada soo dhacdhacayo, hadalkeeda lagu wado aysan oo dhibayo, cunugeeda aad soo xasuusinaysaan, meydki oo war laga dul wado wax fiican maaha. Marka waxaan rajaynayaa inaa adinkuna ka waantoobi doontaan. Waxaa rabaa midda u dambaysa inaa idhaahdo dadkayga, dadkii Soomaaliyeed, kuwa daawanaya kuwa ka yihiin, yaysan cadiifadu idin qaadin inaad la kala safataan ama qoladaanaa saxan ama qoladaanaa saxan. Waxaas waxaa ku halaabaya cibaadadiina iyo qaatumadiina ku halaabaysa, sababtoo ah maladu ma fiicna. Waan aragnaa gabadhan walaasheena way mudneed in sidaa la sameeyo, laakiin waxaa jira qofka biniaadamka wuxuu leeyahay waxa la dhaho xifaaltan, daduu la xifaaltama. Waxaa jira, waxaa dhici karta inay jiraan xifaaltan dadkan ka dhexeeyey. Qofku waxa uu sameeyey horta ma qalada mase waa sax, waa goonintaas, laakiin sabab uu u sameeyey inay jirto ayaa dhici karta. Ma garan karno anagu marka sababta ay sidaan u dhacday. Waxaa laga yaabaa booskaas haddaad joogi lahayd inaad sidaan oo kale ama samayn lahayd ama ay kula fiicnaan lahayd, waayo dadka qaar waxaa la taliya shaydaan, la taliya shaydaanka, taladiisay raacaan. Si kastoo ay tahay, anagu aa ka noqono dad suga waxa xaqiiqda ah, waayo hadda waxaa daawaday hadal ay walaashay dhehayso oo ay waraysi ay bixinayso. Sidoo kale waxaa daawaday waraysi ay bixinayaan qaar ka mid a youtuberleyda Malaysia. Dhammaantood waxaa ka dareemaya inay wax qarinayaan, inay wax jiraan meesha weli la qarinayo, oo ma jiro weli dad qof xaqiiqda ka hadlay. Si kastoo ay tahay, mar kale rabaa inaan ku celiyo youtuberska: maanta haddii gabadhaas shalay colaad idinka dhexaysay oo aad colaad ku kala tagteen iyo haddii aysan jirinba, maanta dhibanaha ayaa garle. Mar kasta dhibanaha ayaa garle. Gabadhaas walaashiin waaye. Maanta xoola idinkama rabto, wax kalena idinkama rabto. Si barnaamijkaana uu u qabo u dego, u taga, soo raaligareey. Dabcan qaladaa samayseen, qaladna waxa kaliya oo lagu gudi karaa waa in raaligelin laga bixiyo. Sidoo kale qirta dembigiina. Sidoo kale waxaa rabaa inaan idhaahdo waxaad tihiin safiir Soomaalida meesha u jooga. Runtaa laydinka rabaa, safiir Soomaalida meesha u jooga. Iska daa qofkan youtuberska inla ahaa jiray oo asxaabtiina ka mid ahaa jiray. Qof kastoo Soomaaliya oo meeshaas yimaada, qofka la rabo dadka mas-uuliyaddu ka saaran tahay hadduu ku dayacmo, caafimaad ahaan ugu dayacmo, waa adinka. Runtaan la iska rabaa moogta. Dadka meesha jooga oo Soomaalida waa adinka, soo maaha? Maanta qofka UK jooga oo Soomaaliga waa safiir Soomaaliya meesha u jooga. Qofka Maraykan jooga ee Soomaaliga waa safiir Soomaaliya meesha u jooga. Warku waa caadiya moogta. Adinkuna waxaad tihiin safiiro Soomaaliya oo Malaysia jooga. Inaad taas ogaatiin la rabaa. Qof marka caafimaad meesha u imaaday ama qof meesha caafimaad u imaaday oo luuqad dartiis u dayacmay, ama haddii Ilaah kuu idmahayo in qarash dartiis u dayacmay, adinkaa mas-uulka ah. Haddaa xataa qarash u weysiin oo adinku awoodi weysiin inaad qofkaas qarash bixisiin, waxaa haysiin cod aad ku gaarsiin kartiin Soomaali meel kastoo ay joogto. Kaliya haddaa inta u tagtiin aad tirahdeen, "War Soomaaliya, qofkan waa qof Soomaaliya, meeshaan uu ku dhibtoonaya," milyan qof ayaa soo caawinaysa. Marka.
Haddaa og tihiin iyo haddaa ilowsan tihiinba iyo haddaa iska yeelyeelaysiinba, ogaada safiiraad tihiin Soomaaliya meeshuu jooga. Cid cududaar idinkugu samaynaysana ma jirto. Saas waaye iyo ma ogeyn iyo ma ogeyn midna ma jirto, sababtoo ah waxaa idin saaran mas-uuliyad. Wa runtaa la rabaa mugta, waxaa idin saaran mas-uuliyad. Wa haddaa Muqdisho joogi lahaydeen ama Hargeysa joogi lahaydeen ama magaalooyinka kale Soomaalidu joogi lahaydeen, dadkaasa oo lamid ahaa lahaydeen. Laakiin wadan qurbaaha joogtiin oo weliba adinku ugu magac dheertihiin. Maanta markii la qofka Soomaaliya Malaysia jooga, YouTuberiska waay, ayagaa ugu magac badan, ayagaa ugu magac dheer. Marka wax qiil ah iyo wax riwaayad sameyna, waa ogahay qaarkiin hadda waxay ka fakirayaan qaabkii ay marmarsiyo muuqaal usoo samayn lahaayeen. Horena waa u sheegay, wax laydinka aqbalayo oo raaligaran ahayn ma jirto. Ama mu'amarad soo sameeya, ama wax isku soo aatiya, ama wax soo sameeya, wax laydinka aqbalayo oo Soomaali idinkaga qancayso oo raaligelin ahayn ma jirto. Haddaa hadda muuqaal soo edit garaysata, aa wax ku alifayso iyo cirkaa galay iyo dhulkaa ku jiray, haddaba iska celi, iska dilad garay. Kan kaliya lagaa rabaa waxay tahay raaligelin inaad soo bixiso, inaad qirato dembi inaad gasho. Wax kale oo jira ma jiraan. Soo ma fahmin? Kuwii hore usoo duubana war khasaaray dheh, waxaas laydinkaga maqancaayo. Wax Soomaalinimada iyo bini'aadinimada iyo muslimnimada u qaadmana ma ahan. Soomaaliduna ayagaa garsoora ah, ayagaa safiira ah, wax kasta ayagaa isku ah, ayagaa garta qaadaya, ayagaa wax kala goynaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.